Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka laiga duubay ya horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay. Sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adi aa balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab ah aan alaab u dirayay ood gabar walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaana, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaa aniga xumaan kuu geystan mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale laleeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo, dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhexmara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay ahoo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aad aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa, si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta, arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya? Ani aroosaan la iiga yeeranin. Okay, waaba gashaba aroos, maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa galay? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi billahi, dadoo waxaanu wixiina ogeyn baa markaas iska dhex gashaan oo been ilka dhaadhiciyaa. Aniga waxaan sheegaya runay been waxba ma ka ogidin, ayada waxay sheegaysa runay been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, naagta afaarihii ka dhamaan weyso samahan in laisku dhammaanayo Ilaahay ballankiis.